Jenaraal Indha Cadde ayaa sheegay in Al-Shabaab ay xubno ku leeyihiin golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cali Maxamed.
Kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay soo bandhigtay nin fanaan ah oo sheegay in 6 sano uu ka tirsanaa Al-Shabaab, ayaa dadka falanqeeya arrimaha amniga saraakiishii hore ee dowladda waxay siyaabo kala duwan uga hadleen kumilanka hay-adaha dowladda ee Al-Shabaab. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacde oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladda oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa laba arrimood ku sheegay sababta keentay inay kordhaan kumilanka Al-Shabaab ee hay-adaha dowladda.
Waxaa keena laba arrimood. Labada arrimood keentay waxaa waaye dadkan, yani, hay-adaha amniga haya hadda dadkii nimankan yiqiin ma ahan. Dadkan dad baa yaqaana, dad baa dhaqankooda yaqaana, dad baa siday dadka u milmaayaan yaqaana. Yani hay-adaha amniga haya ma ahan dadkii yani nimankaas ka daba tegi lahaa. Intooda badan dad fiican way ku jiraan oo yaqaana oo naqaano. Midda kale oo labaad waxaa waaye, waxaan ku socon dagaal kuma socda nimanka. Haddii dadkan marka aad adiga nasato ood meel fadhiisato, waad fikire, marbana yani meeshii aad wax ka geli karta aad ka fikire, iyadaadna ka gele. Marka nimankan mashquul maahan, dagaal kuma socdo.
Jenaraalka oo sii hadlayay ayaa ka sheekeeyey inta waraysigu u waday dhacdo qabsatay inta ay jirto xukuumaddan, waxaana uu sheegay in habeen habeenada ka mid ah rag janana ah oo uu isagu ka mid yahay ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna saabsanaa kulankooda sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab, islamar ahaantaana howlgalo ay kaga fuli lahayeen gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee waxa uu sheegay inta uusan ka bixin madaxtooyada in laga soo wacay Janaale loona sheegay waxay kala hadleen madaxweynaha, taasina uu ku sifeeyey kumilanka hay-adaha dowladda ee Al-Shabaab.
Hadda ka hor madaxweynaha noo yeeray annagoo dhowr nin oo janano ah, shaquu noo diray, aniga laba ninoo wax noo xil saaray. Qofkaana lama joogin habeenkii, habeen madoobay ahayd, xogana lama joogin, cidkaana lama joogin. Markaan soo baxnay waxaa laga soo wacay Janaale.
Waa gartay.
Habeenkii markaan soo baxnay subaxii waxaa lana ognahay inaad soo socoto, waxaad yeele meel walbana biyaan ku furnay, waana kaasii gaashaamanay, waana ku sugaynaa. Aniga janano bisaan janano Soomaali iyo ajnabi ah. Madaxweyne howluu noo diraayo, waajibaaduu na siinayo.
Muxuu qusay howlgalkaas?
Howl qaran uu noo diraayo, howl halkaasa sii aadi. Anaa anu markii kale kama warqabo, anaa iska warqabo. Inteenaasaa xogtu naga baxday, inteenii madaxweyne u yeeray ayaa xogtu ka baxday.
Ugu dambeyn, Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacade ayaa tilmaamay in xubno Shabaab ah laga heli karo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo qeybaha kale hay-adaha dowladda.
Madaxa Shabaab golaha wasiiraday ka tirsan yihiin, baarlamaankay ka tirsan yihiin, madaxtooyaday ka tirsan yihiin, waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sidoo dhan, waxay ka tirsan hay-adaha shibilka ah, waxay ka tirsan yihiin. Shabaabku meel aysan kamid ahayn maba jirto.
Abshir Gaarane oo ahaa fanaan ayaa qabashadiisa iyo sheegashadiisa ee Al-Shabaabnimada waxa ay baraha bulshada ka dhex abuurtay hadaleyn aada u weyn.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha qaxootiga adduunka ayaa si wadajira caalamka uga dalbaday in ka badan $1 bilyan si looga caawiyo barakacayaasha Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkan.
Maanta waxay si wadajir ah u daafureen hay-adda UNHCR iyo wasaaradda maareynta musiibooyinka qorshaha kaalmada biniaadamnimo ee sanadkan. Qorshahan ayaa lagu caawin doonaa 3 milyan oo ruux oo barakacyaal ah, kuwa oo ku nool 70 degmo oo ka mid ah degmooyinka dalka, waxaana ku bixi doontaa lacag dhan 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah sida qorshuhu yahay. Degmooyinka kaalmada biniaadamnimo la gaarsiin doono ayaa qaybo ka mid ah waxaa gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaa oo la sheegay in kaalmada ay gaarsiin doonaan hay-ado maxalli ah. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa sheegay in qorshahan lagu caawin doono shacabka Soomaaliyeed kuwoodii barakacyaasha ah ay wada gaareen si wadajir ah dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobey, uuna ka duwan yahay qorshayaashii hore.
Qorshahan waagi hore UN-ka ayagaa soo go'aansan jireen, laakiin markaan wuu ka bedelsanayo. Markay noo soo gudbiyeen waa isla aragnay, waxyaabo badan aan aragnay, waxbaan ku darsanay asa dowlad ahaan. Meelaha kaa loo baahan laga bedelo waa ka wada bedelnay. Baahida ugu badan meesha waad aragteen waddanka cuniyarida ka jiro, waxyaabaha sababayna waxaa la yidhahdaa isbeddelka cimilada, fatahaadaha isdabajooga iyo abaaraha iyo dagaaladan waxay abuureen ilaa 3 milyan oo barakacyaal inay meelahaas ka soo tageen. Waxyaabaha aan la soo daraasnay sanadkan in waddanka meelaha qaarkoodan aan access jirin, la tegi karin oo diyaaradahan isticmaalayn markay jireen fatahaadadan, qarash badan ay ku baxeen, hataa qorshihii hore inuu isku dhaamadan iyo dadkii donorska si la rabo mar qaarkood Wax u bixinayn, laakiin dadaal alxamdulilah ee Soomaalida sanadkan aad bay isku gurmadeen, ku jiraan culamaa diinta, ganacsatada, ururka haweenka, dhallinyarada, meel kasta laga bilaabo Somaliland ilaa Koonfur ay usoo gurmadeen fatahaadihii ka dhaceen waddanka. Marka dhibaatooyinka way iska jiraan. Waxaan hadda ka bacdi, insha Allah, ana dabajoog aan ula shaqeyn doona hay-adahan aan ku amrayn in meel kasta ay tagaan. Dhowr meelood ay jira aysan tegayn, ayaga cabasho ay ka sheegaan inaysan nabadgeli ka jirin. Waxaan ku khasbaynaa hadda ka bacdi inay u diri doonaan maxalli hay-ada Soomaaliyeed ee meelahaas ay ka shaqeeyaan. Baahida way badan tahay, dhibka ma yaro, laakiin insha Allah waan dadaalayna waxna wax qaban.
Wasiir Xamse ayaa dhanka kale wuxuu shaaca ka qaaday in sanadkii hore lacagaha loo dalbay gargaarka bini'aadinimo aanan loo helin sidii loo rabay, balse sanadkan xoogga la saari doono sidii loo heli lahaa.
Horta lacagahaas ee dalbadaan, markay dalbadaan horta kulli ma helaan. Sanadkooda lacagta ay dalbadeen nus hataa ma helin. Ka donors naftooda waxaa u malaysaa inay naftigooda inay naga cajiseen. Anaga nafteena waxaa loo baahanay inaan ka tashano arrimaha hayda, inaan ka fikirno oo waddankan in nabada helo. Haddii nabad la helo, waxyaabo badan ay isbedeli doonaan. Koley baahida waa jirtaa, laakiin baahida si loo gaarsiin lahaa waa muhiimada ugu weyn. Anaga waan isla fiirsanaynaa, maaha keliya waxa iga wadaan, dowladna waxbay ka ogtahay. Waana waxaan ku samayn doonaa monitoring fiican aan ku samaynaya hadduu Ilaahay. Mashaakil maaha makase Al-Shabaab waa Soomaali, waan ku dadaalaynaa meesha koley dad Soomaaliya geen doona meesha hadduu Ilaahay yaraado. Horta kale qorshooyinba waa jiraan aan ka shaqaynayno dibudejinta, aan kala shaqaynay mar laga bilaabo, maxaa la yirahdaa, gobolka Banaadir, xal waar loogu helo dadkan. Maaha wax oo isla markii aan qaban karno, mudday u baahan tahay, qorshe dheer u baahan tahay, dhaqaalena u baahan tahay. Taasna waan ka shaqaynayna, insha Allah.
1.700 oo ruux oo ka mid ah 3da milyan ee sanadkan la caawin doono ayaa la sheegay inay ka soo barakaceen colaad, nabadgelyo xumo, guuritaan qasab ah, abaaro iyo weliba daadad. Dadkan ayay iskugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga.
Gaari ay saarnaayeen dad shacaba ayaa lagu risaaseeyey deegaanka Yaaq Bari Weyne ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warkan goordhow Afgooye waxaa ka soo diray waryaheenna Cabdiweli Cali Online.
Wararka aynu ka helayno deegaanka Yaaqbari Weyn oo u dhexeeya deegaanka Leego iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaas gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, gaar ahaan dadka ka ganacsada caanaha, ay kooxa burcad ah ku rasaasayeen nawaaxiga deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxaha burcad ah ayaa gaarigaas rasaas ooda kaga qaaday kadib markii dawadaha gaarigaas uu ka dhaga adeegay in gaariga uu joojiyo, maadaama kooxaha burcad ah uu hadafkoodu yahay dhac ay u geystaan dadka shacabka ah ee saaran gaariga. Ilaa iminka idaacadda Kulmiye ayaa xaqiijisay dhimashada saddex qofood oo mid ka mid ah uu yahay darawalkii kaxaynayey gaariga burcaddu rasaasaysay, iyo afar kale oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Dadka dhaawacmay u badan haween ka ganacsada caanaha ayaa dhaawacyadooda loo soo qaaday magaalada Muqdisho, sida uu ii xaqiijiyey mid ka mid ah dadka deegaanka, maadaama degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye aysan lahayn isbitaallo waaweyn oo lagu dabiibi karo dadka qaba dhaawacyada culculus.
Saddex qofood dhaawac waaye. Gaariga wuxuu ahaa kuwaan caanaha soo qaado ee daynada Soomaalida u taqaano, Yaaq Birweyn iyo Leebinta dhexeysa waa meesha. Marka kulley maalmahan baa ku dhib qabnay. Habeenkii yaana u dara maqribkii ilaa 10 saac wixii u dambeeyay mala mari kara. Baarasho awal dadka ay ku samayn jireen, haddana dilkii dhacaaba bilowday mo iyo baabuurka socon xabad lagu joojiyo Muqdisho dhinacaasi Camar.
Burcadda gaadiidka dadweynaha u gasha waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah kuwo sii kordhaya, waxa ayna caadaysteen dhaca iyo waxyeelada dadka shacabka ah ee ku safraya waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, mana muuqato tillaabooyin wax looga qabanayo. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Taliska booliiska gobolka Mudug ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen baabuur la dhacay iyo raggii watay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Kadib markii habeenadii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo ay kusoo kordheen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo falalidii kuwa amniga, islamarkaana lagu waxyeeleeyay dad shacaba laguna dhacay qaar ka mid a gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada Gaalkacyo, ayaa haddana wixii arrimahaasi ka dambeeyay waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ka bilowday howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada booliiska gobolka Mudug, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo kadib markii ay sii kordheen cabashada ka imaaneysa qeybaha kala duwan ee bulshada.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Sare Jaamac Maxamed Axmed, oo warbaahinta kula hadlay Gaalkacyo, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka gobolka Mudug ee Puntland ay ku guuleysteen howlgallo adag ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo inay kusoo qabtaan dad uu sheegay inay qeyb ay ka ahaayeen falalka ammaandiri ee ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo, isagoona intaasi ku daray in xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ay ka buuxaan dad uu sheegay in lagu soo qabtay howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si, buu yiri, looga hortago cid kasta oo falal ammaandiri ah ka wada xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, maadaama ay kordheen cabashada ka imaaneysa qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka iyo saraakiishiisa shaqooyinka wanaagsan oo gobolka Mudug ay ka qabteen. Xaqiiqdii baabuurtii la dhacay oo dhan dhammaantood gacantaa lagu wada hayaa. Dhammaan wax qof kasta oo maxay ahayto gobolka Mudug raba inuu khalkhal geliyo ma u suurtagelayso. Ciidamada kale oo qaybaha dhammaan wada jir bay u wada shaqaynayaan. Ciidanka hadda Puntland oo booliska ahi waxay ka howlgelayaan dhammaan wax allaala iyo wixii khalkhal ku wada magaalada Gaalkacyood iyo dhammaan daafaha gobolka dhammaantiisa oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida sharaftale ay u shaqeeyeen. Tuugadii baabuurta dhacday ilaa iyo 7 noo xiran, kuwa kale oo farkutiriskaana waannu soo qabqabanaynaa haddii ilaahaynu. Aalkolaystayaashii waa la xirxiray. Qofna isaga oo dembi galay ama dhib sameeyey kuma baxsan doono gobolka Mudug. Annaga boolis ahaanna waxaan idinka ballan qaadaynaa meel kasta uu joogo inaannu ugu tagno haddaad informationkiisa noo keentaan oo gacantaannu ku soo dhigno, sida kuwa hadda noo xirxiran oo kale oo jeelalkii hadda ka buuxa oo meel lagu xihan lalayahay oo saldhigyadii ka buuxa. Intaasoo dhan booliska ka howlgalay, soo qabtay, iyo ciidanka weliba na caawinaya oo dawladda hoose sharafta leh, iyaguna sharafta leh oo shaqada nala qabta, roondada nala qabta, meel walbana nala gala.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Mahadsanid Liban. Xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug garabka Ahlu Sunna ayaa warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu tilmaamay inuusan jirin wakhtigan khilaaf aad u weyn. Waxa uu intaasi ku daray in qaab dastuuri ah loo xalliyo waxyaabaha yaryar ee xilligan taagan. Isagoo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wixii shalay iyo daraad laga faafiyey ee laga faafiyey baarlamaankii labaad kalfadhigiisii iyo qaabkii doorashada ay u wajihi lahaayeen arrimihii ka soo baxay. Ugu horrayntii waxaan ugu baaqahayaa dadka in ay isdejiyaan. Colaad baarlamaanka dhexdiisa ka jirtana ma jirto. Waxa uun laga wada hadlay ee laysku qabtay laga hadlayo waxay ahayd arrimo dastuuriya. Mar hadday yihiin arrimo dastuuriya, jaha loo raaco iyo meel loo raaca ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa dadweynuhu inaysan jirin colaad weyn, burbur weyn, kala tag weyn inaysan jirin. Waxanagana insha Allahu tacaala waxaan ku saxan doonnaa ama aan ku dhammaysan doonnaa qaab dastuuriya. Marka labaad waxaan rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo saaxiibadaydii Ahlusunna Waljamaaca, xildhibaanadii ka soo galay oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan ugu baaqaa inay baarlamaanka ka soo qayb galaan kulamadiisa, wixii arrinah iyo wixii tabashaa aan qabnana aan ku dhammaysanno baarlamaanka gudihiisa.
Dhowaan ayay ahayd markii ay soo ifbaxday khilaaf la xiriira guddiga doorashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Maamulka Hirshabeelle ayaa ka digay in khatar amni ay ka dhalato ciidamada AMISOM oo la sheegay inay isaga baxayaan degmada Mahadaay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Shabeellada Dhexe ka soo diray.
Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in haatan ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Mahadaay la filayo in ay ka baxaan degmadaasi Mahadaay, kaasoo ay xaqiijinayeen amniga degmada Mahadaay, sida ay ku wargeliyeen maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada AMISOM ee halkaasi in muddo ah ku sugnaa in qalabkoodii iyo saanadihii militari ay diyaarsadeen, halkaasina iskaga soo bixi rabaan. Wuxuuna ka digay xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare in khatar dhinaca amniga ay imaan karto eelaboorka magaalada Jowhar iyo sidoo kale amniga caasimadda Hirshabelle. Wuxuuna ka dalbaday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo, inuu arrintaasi ka hortago.
Maamulka degmada Mahadaay waxay nagu soo wargeliyeen in degmadii Mahadaay ka soo guurayaan ciidamadii AMISOM ugu dambayn 5-ta bisha. Waa arrin la yaab leh.
Waa arrin aad looga argagaxo. Degmada Mahadaay haddii ay ciidamadaasi ka soo guuraan qorshe la'aan ama ciidamo kale lagu bedelo iyadoo aysan jirin, waxay noqon kartaa arrin dhabarjab ku ah shacabka reer Mahadaay, midka Hirshabeelle iyo midka Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo cad haddii ciidamadaas meesha ka soo baxaan in isbeddel ka iman karo, taasoo suuragal ah in aanan garoonkiin waxba ka soo degin, amniga Jowharna uu qalqalgalo. Waxaan leeyahay marka arrintaas ee maamulka degmada Mahadaay noo soo gudbiyeen, ka xildhibaan ahaan waxaan leeyahay arrintaasi in laga fiirsado. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada waa madaxweynaha Soomaaliya Master Farmaajo, waxaan leenahay arrimahaas in laga fiirsado. Haddii ay jiraan arrimahaas la joojiyo, aan saacaddan loo horseedin ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Mahadaay barakac kale iyo dhibaato. Sidaas ayaan soo jeedinayaa. Annagu arrintaas waxaa nagu wargeliyey maamulka degmada Mahadaay ciidamadii AMISOM inay u diyaargaroobayaan inay ka baxaan degmadii Mahadaay, amarna ay ka heleen madaxweynihii dowladda Soomaaliya. Marka arrintaasi waa arrin aan aad uga argagaxnay. Dabcan haddii Mahadaay laga soo baxo, xitaa garoonka Jowhar sida loo isticmaalo aad ayuu adkaanaysa.
Warkan ka soo yidhi xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Saraakiisha amniga magaalada Boosaaso ayaa sheegay in wakhtigan ay wadaan baaritaano lagu baadigoobaya raggii ka dambeeyey dilkii guddoomiyihii hore ee degmada Qandala, sida warkan uu goordhaweed ku soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Howlgalkan oo ah mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa xalay ilaa iyo maanta waxa ay ka soconayaan qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada tani Boosaaso. Saraakiisha iyo ciidamada amniga Puntland ee ka qaybgelaya howlgalkan ayaa sheegay in ay baadigoob xoogan ugu jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxo maalmihii ugu dambeeyey qalqal ammaandari ka geystay xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso. Dhacdadii ugu dambeysay ee qalqalka dhanka amniga ku saabsan ayaa habeenkii xalayto ka dhacday magaalada Boosaaso, kadib markii koox hubaysan ay mid ka mid a xaafadaha magaaladan ay ku toogteen guddoomiyihii degmada Qandalah ee gobolka Bari. Saraakiisha iyo ciidamada ka qaybgalaysa howlgalka oo weli aan faahfaahin siinin warbaahinta ayaa sheegay in ay soo bandhigi doonaan natiijada kasoo bixi doonta howlgallada ay ka wadaan xaafadaha qaar ee magaalada Boosaaso. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii habeen ka hor magaalada Boosaaso howlgal noocan oo kale ah oo saraakiisha iyo ciidamada Puntland ay ka sameeyeen xaafad ku taalla magaalada Boosaaso ay ku guulaysteen in ay gacanta kusoo dhigaan aalado laga sameeyey waxyaabaha qarxa oo la doonayay, sida la sheegay, in lagu dhex qarxiyo gudaha magaalada Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro ilaa iyo iminka wax faahfaahin ah oo kasoo baxay saraakiisha ka qaybgalaysa howlgalkan ee ku aadan haddii ay jiraan shakhsiyaad qalqalka ammaandarida lala xiriirinayo oo ay gacanta kusoo dhigeen. Cumar Maxamed Somane, Radio Kulmiye, Boosaaso.
Soomane aad buu umahadsan yahay. Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda uu dhaafo warkayagu waxay dib uga daalacan karaan page-ka internetka aan ku leenahay ee radiokulmiye.net.